Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo booqasho hawleed ku jooga magaalada Boorama ayaa maanta la kulmay maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee isla gobolka Awdal iyo madaxda waaxaha kormeerka iyo qorsheynta ee isla wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Axmed Cigar Iraash oo kulankaasi furay ayaa waxa uu tilmaamay inay ujeeddadiisu tahay sidii saddex xagalka xafiiska imtixaanaadka, wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsigu ay isaga kaashan lahaayeen tayeynta waxbarashada ardayga iyo u diyaargarowga imtixaanaadka shahadiga ah ee fooda nagu soo haya. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka mudane Daa'uud Axmed Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in uu jiro walaac ballaadhan oo marba marka ka dambeeya isa soo taraya, kaasi oo salka ku haya in arday tiro badan oo aan dhammaysan dugsiyada dhexe ay u fadhiistaan waxbarashada dugsiyada sare. Si tani looga gudbo ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in ardayda lagu xidho inay soo qaataan shahaadada loogu talagalay marka uu ardaygu ka qalin jabiyo fasalka sideedaad. Waxa kale oo uu ka warramay in laga wada howlgalo la dagaalanka anshaxumada ugu horrayso qishka iyo waxyaabaha la halmaala.
Wada fadhinaa oynu ka hortegi karnaa, waxaynu kaga hortegi karnaa waxa weeye inaynu ardayga form one-ka aynuu qaadanayno marka horeba iska hubino. Ko form one-kii ardayga markaa aan la soconno imtixaanaadkiisii oynu u digno, form two-gii inaan ku reebno. Marka waxa weeye form three-gii waa in lagu reeba ardayga. Marka waxa weeye waxaa kuu soo gelay form four-kii arday aan kala dhicin ayaa kalaaskii isku imanaysa oo wada top student, iyagu markaas loo kala aqoon badan yahay oo kala horumaraan. Annagana waxaanu ku nasanaynaa baalkii jiintii kala meel xun maraya.
Kulankan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada, waxaana ay tilmaameen inay wada shaqayn buuxda u muujin doonaan guddoonka waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkaba. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.